Magaaladii Hargeysa ahayd waxaa si weyn looga dareemay qorshaha ay dowladda Soomaaliya rabto in ay nidaamka e-visa ee dhanka fiisayaasha ah ay si weyn ugu curyaamiso shacabka Somaliland, iyo sidoo kale tallaabo la yaab leh oo ay maanta qaaday wasaaradda duulista ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, gebi ahaanba Somaliland ka mamnuucday shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai, taasi oo hadda u muuqata in si weyn xukuumadda Somaliland ay uga falcelisay. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxaan kugula wadaagi doonaa xogo badan oo kaa qarsoon oo ku aadan sida ninka la yidhahda Maxamuud Xaashi Cabdi Xumba Weyne uu gebi ahaanba u dhaxal wareejiyey hawadii Somaliland, isla markaasna uu qaatay in yaroo sandareero ah, taa beddelkeedana uu go'aansaday in uu kula shuraakoobo xubno dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadkii 2012-kii, markaasi uu ahaa wasiirka duulista iyo hawada Somaliland. Maxamuud Xaashi ayaa hadda ah shakhsiga ugu badan ee ka calaacalaya, isla markaasna sida weyn u diidan arrimaha hadda ay dowladda Soomaaliya sida fudud u rabto in ay ka cunaqabatayso shacabka Somaliland. Haddaba Maxamuud Xaashi shalay markuu hawada Somaliland ku wareejinayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maanta, maxaa farqiga u dhexeeya? Muuqaalkan, daawade, waxaan kugu wadaagayaa nin ka mid ah khubarada dhanka farsamada hawada iyo sidoo kale cilmiyada sare ee hawada oo markii ugu horreysay banaanka soo dhigay sida siyaasiga caanka ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi uu gebi ahaanba u dhaxal wareejiyey hawadii ay Somaliland lahayd. Maanta Hargeysa caqabadii ugu ballaarnayd baa ka taagan. Gebi ahaanba xaalku waxa uu marayaa halkii ugu xumaa. Sidoo kalena shacabka Somaliland waxay wajahayaan in dowladdii Soomaaliya ay ugu awood sheegato nidaamkii dowladnimada iyo sidoo kale hanaankii loo dhammaa ee dowladnimadii Soomaaliya burburtay 60-kii, taasi oo u muuqata in hadda mar kale nacaybkii ugu ballaarnaa ee hadda Somaliland iyo sidoo kale ay u qaadayaan shacabka kale ee dowladda Soomaaliya intooda kale xukunta. Haddaba Xasan ayaa la sheegay in isagu hadda uu bilaabay qorshe la yaab leh, kaasi oo hadda si gaara ugu doonayo, islamarkaasina uu rabo inuu ku cunaqabatayo lacag dheeraadan oo kaga qaado oo baad ah dadka reer Somaliland ee sita baajaboorada ajnabiga ah, taasi oo gebi ahaanba u muuqata in hadda qorshayaashaasi ay miiska u saareen hogaamiyaha Soomaaliya. Daawade, muuqaalka gabagabadiisa markaa soo gaadhna waxaa kula wadaagi doonaa khabiirkan oo isagu si rasmi ah noogu sheegaya xilliga uu Maxamuud Xaaji wareejiyey hawada, qaabka uu wareejiyey iyo sidoo kale ujeedada dhabta ah ee uu ka lahaa iyo lacagaha uu ku qaatay wareejinta hawada Somaliland, oo hadda u muuqata ee shacabka Somaliland gebi ahaanba ku baraarugeen dhagartaasi uu siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi u maleegay qaranka Somaliland, ee ugu dambeyntiina uu hadda noqday qofka ugu badan ee ka calacalaya islamarkaasna kasoo horjeeda arrinta ayada.
Soomaaliya lamay wareegi karayn markaa hawada. Waxay u baahdeen inay Somaliland helaan si aynu wada saxeexno. Wasiirkeeni uu isa soo taagay, wuxuuna yidhi: "Go'aan baanu qaadanay geesinimo leh." Oo Maxamed Xaashi.
Waa kee?
Waxaanu ku heshiinay in gacanta Soomaalida hawadii lagu soo celiyo. Gacantaa Soomaalidu gacan ay tahay aanu garan maayo. May 1991 Somali Republic way baaba'day. Gacan Soomaali ay wada leedahoo damboo harsanay ma jirin. Waxaanu yidhi: "Waxaynu samaynaynaa, waa la wada maamulayaa, towerna Hargeysa laga dhisayaa, towerna Xamar baa laga dhisayaa. Lacagta ka soo baxda ee hawada, ee lacagtana inteeda badan waxaa laga qaadaa hawada sare, waynu qaybsanaynaa." De waxaasina meel ay adduunyada kaga qoran yihiin ma jirto. Aviationka meella kagama yaalaan.
Marka isagaa mas-uuliyadda labaad leh.
Mas-uuliyadda isagaa bilaabay. Hawadii horta dee markaynu inagu saxeexnay, aynu u tagnay, aynu nidhi: "Soomaali baanu nahay, waxaanu doonaynaa inaanu hawadii la soo wada wareegno," UNT way ogolaatay. Halkaa marka la marayay iyagu way burbursanaayeen, innaga dowlad iyo nidaam baaba inoo dhisnaa. Laakiin maxay sameeyeen? Si deg dega ayay waxay u sameeyeen hay-addii duulista, oo hay-addii duulista iyo waxay kala saareen wasaaraddii gaadiidka cirka ayay kala saareen, waayo waxay yaqaanaan nidaamka ay ka wax lagaga dooni karo, way ogyihiin. Hay-adda unba ownera oo hawada la wareegi kartaa, wasaarad lama wareegi karto. Markiiba si deg dega iyagu waxay u samaysteen hay-addii duulista. Innagana waxay ahayd markaa simultaneously inaynu hay-addii duulista samaysano.
Si markaa laba hay-adoodoo duuliseed ay heshiiska wada galaan. Taa iyagu way ka cararayeen, waayo hay-adda duulista aynu samaysanaa owner bay noqonaysaa, hawadeennii bay yeelanaysaa, way ku gorgortamaysaa. Idinku wasaaraddiina iska joogaa la yidhi. Innaga dee wasiir baynu lahayn, wasaarad baynu joognay, wasaaraddii baynu iska joognay. Iyaguna wasiirkiina iyo wasaaraddiina halkoogii bay dhigteen, hay-addii duulistana way samaysteen. Waxay u yeedheen shaqaalahoogii wax yaqaanay, aasaas bay samaysteen. Ha la soo wareejiyaa la yidhi. Markii hawada la soo wareejinayey, dee ciddii wax dhisatay unbaa lagu wareejinaya ee hay-addii duulista leh. Inagu le hay-ad duulis ma haysanee.
Waaye Muuse.
Xamar baa lagu wareejiyey. Macal shaqaalahiinna way kaxaysteen.
Halka ka shaqaynayay.
Kuwii ka shaqaynayey dee laga soo wareejiyey ICAO, Nairobi laga soo wareejiyey ee ICAO inoo haysay, UN-tu inoo haysay, dhowr iyo 30 Somalilandana waa lagu wareejiyey.
Laakiin hawadaasi waxyaabaha aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ah in Soomaaliya Cabdinaasir Muuse Dahable, Allah u naxariistee, arrinta laleeyahay ee loo dilay ee loo aaneynaya inay tahay hawada, markii isqabsiga muranka dhinaca hawadu yimi in arrintaasi loo khaarijiyey. Miyaanay halkaa iyadu gaadhin oo aanay halkaa hawadu Somaliland khilaafkeedu gaadhin?
Waxba ma gaadhin. Horta way jirtay oo khilaafkaasi 2024kii bilowgiisiibuu bilaabmay. Waa markaynu inagu ku toosnay uun diyaaradihii ku soo socday Hargeysoo la celiyey. Markaan baynu ogaanay inaynaan authority ba lahayn oo inaan gacantaba waxba ku hayn. Cabdinaasir iyo qolyihii la midka ahaa imikadana sodomeeyaa jooga oo Xamar ka shaqeeya. Dad wax bartay, weliba hawsha inteeda badan wada bay ahaayeen. Waxay kaga shikiyeenna wax kale ma ahayne, wuxuu joogay meel aada u xasaasiya ayuu joogay, oo qeybtan maamulka hawada ayuu joogay. Marka ma leakage buu sameeyey bay iyay uga shikiyeen, ma sir buu wax dee siriba may jirin, wax iska cad baabay Laakiin way shikiyeen.
Waa saas. Lacagta hawada yaa qaata horta?
Lacagta hawada, tan hawada sare waxaa qaadata Xamar. Nimankani waxay sameeyeen qorshe. Ileen hay-adda duulistay leeyihiin, qorshay sameeyeen. Afar arrimood ayay meel dhigteen. Afartii arrimood implementationkeegii way kala dambeysiiyeen inay dabaqaan, oo kolba mid bay kolba meel bay isa soo taagayeen. Hawadii sare lacagtoodii way qaateen. Innagu waxaynu qaadanaa waa intan yaree hawada hoose ee landingka ayaynu qaadanaa. Diyaaradihiina iyagaa fasax siiya, amarkiina iyagaa haysta, ciday doonaanna diida, ciday doonaanna ogolaada. Innagu inta yaraynu haysano way dambeysiiyeen, dib bay u dhigteen. Ee aynu iminka ka qaadno diyaaradda degaysa iyo diyaaradda kacaysa,